Asalaamu calaykum. Waxaa lay dhahaa magacayga Fartuun Saacid Maxamed. Waxaan ahay ama maamo Soomaaliyeed oo ku nool qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda C3. Waad aragtaan wiilkaa walaalkay ah, 22 sano ayuu la ildaran yahay xanuunka dhimirka, waalida. Ilaa saacadan la joogo cirbad ma ogiye, caqabado kale oo ay noo qabteen hay-adaha ma jirto. Cirbadda markii ay ka baxdana bartiisaaba la waayo, wuu iska dhaqaaqi. Hooyadiis waa aragtaan, waa 90 jir oo waxay u qaban karta ma laha. Aniga qof iska xanuunsan baan ahay, waan iska suuxaa, waa iska dhacaa, sokor baan qabaa, waxaan u qaban karna ma laha. Wiil baa iga xanuunsan oo xanuunka sokorta asagana qaba. Wiilka yarka ahaad aragtaan, asagana sokor buu qabaa. Dariska iyo xaafadaha nagu dhowdhowna ayaguna waa dad qaxootiya, ayagaba waa masaakiima, waxay nagu dhaamaan maanta ma lahan. Hay-adihiina maanta cirbadaas iyo kaniiniga ma ogiye, caqabad kale oo maanta aan ka helno ma lahan. Gurigeennii waad aragtaan aan ku jirno, hooygii ma haysano. Maanta roob hadduu imaado meelaan ordeyno ma laha iyo meelaan ku carareyno midna ma lahan. Waad noo jeedaan, hay-aduhu wayna arkaan, wayna daawanayaan, indhihiina way naga qabsadeen, dhagihiina way naga xirteen. Waxaan ku noolnahayna waad aragtaan. Caalamka adduunka waxaan ka codsanayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka oo dhanba, caalamul Islaam oo na arkaya oo na daawanayo, inay si degdega ay wax noogu qabtaan oo islaamnimo ah oo muslimnimo ah. Waa inoo jeedaan nolosha maanta aan ku noolnahay oo hay-adihii ay naga indhaqarsadeen, oo guryo aanan haysanin, oo gogol aanan haysanin, oo nolol xayaato ah maanta aanan haysanin. Qaxootiga waxaan soo galnay 1991-kii, up to now waan halkaa noolnahay. 94 ayaan qaxootiga Libooya Kenya aan kasoo gurno, halkan baa UN na keenta 1994. 1991 Libooya Kenya ayaan soo galnay. Up to now hay-adihii waxay noo hayaan ama ay noo qabteenna ma jirto. Caalamka waxaan ka codsanaynaa oo na daawanayo iyo ummadda Nebi Maxamed inay sidan nooga soo gaaraan si naxariis leh ayaan Ilaahay ka baryana. Wax daris ah oo maanta na dhaamo ayagaba waa masaakiin Ilaahay, wax ayagaba na dhaamo oo wax nagu tarayaanna ma laha.
Xaawo waxaa lay dhahaa Xaawo Cabdille Maxamuud, Xaawo Dhagabadan oo Wardheer. Waa dhibaataysana, wiil waalan baa ii jooga, 22 sano uu waalan yahay. Mar Ifo ka soo qabo, mar Xagardheer ka soo qabo, mar biyihii badnaa ka soo qabo, inta ku dhac uu ku jiraa wiilkaas. Dhibaato aan qabnaa maxay ahayd? Waxaan haysano ma leh, wax noo maqan ma leh, rafaad baan ku jirnaa. Guryo dundunsan oo aad moodi guri eyle camal ey inuu ka hoydo yaan joognaa. Intaas hay-aduhu waxbay baxshaan, burjikada dabka lagu shito ma helo. Dhibaatada aan qabno Ilaahay baan u sheeganaa. Marka waxa weeye in caalamka intana daawanayso, intana arkayso oo dhan, in naloo soo gurmado oo wax naloo qabto yaan doonaynaa. Adduunka saasaan ka damcay. UN waxba wax ay noo qabata male, ilaa handicap kulli wax naloo qabto, burjikaa tiriya go' nalama siiyo, bustaha la huwada nalama siiyo. Marka qaxootigana ka mid baan nahay, xeraan degannahay, weligeen burjikada dabka lagu shita nalama siiyo. Dhibaatada aan qabno Ilaahay baan u sheeganaa, xeradaasaan ku odhan maxaabiis baan nahay, waa sidaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Nursugo Carees. Waxaan ka mid ahay qaxootiga dadka ku nool xerada qaxootiga Dhagaxaley. Run ahaantii reerkan aa ujeedaan maanta aniga waan u imid, waxaan ahay dad dariska ka mid ah. Waxaana ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Dadkan waxaan la noolaa muddo badan oo daris aan ahayn, waan garanaa, si fiican aan u aqaanaa sidaad ku arkaysaan videoga. Ilaa waqtigaas ilaa saacaddan hadda ay taagan yihiin wax bini'aadanimo ah oo mucaawinaad wanaagsan oo heleen ma lahan. Kadib muddo dheer markay joogeen, cunugan yarkan dhalinyarada ku waashay oo maskaxda laga galay oo aad u xanuunsaday. Sidaa darteed waxay u baahnayd inay helaan mucaawino dheer iyo maaragtay Intervention fara badan, faragelin fara badan oo dadka ka helaan bulshooyinka iyo isheega hay-adaha iyo dadka quseeya, laakiin arrimahaas oo dhan run ahaantii maysan helin, nasiib darro. Marka bulshada caalamka waxaan run ahaantii, anigoo dareemayo biniaadanimada waxay tahay, waxaan ka codsanayaa in reerkan garab lasoo siiyo, lasoo caawiyo oo maanta wax badan lala qabto. Xataa guryihii waa ujeedaan, waa iska dunsan yihiin. Marka waxaan codsanayaa in si biniaadanimo ay ku jirto dadkan loogu soo gargaaro. Hay-adahana waxaan ka codsanayaa intervention fara badan in loo sameeyo oo faragelin lasoo sameeyo oo sida ugu wanaagsan, ugu dhaqsoha badan loo soo garab istaago. Biniaadanimada waxay tahayna qofka biniaadanka inuu dareemaa wanaagsan. Run ahaantii bulshada Soomaaliyeed meel ba ay joogaan waxaan dareemayaa inay yihiin dad aad u wanaagsan oo marba is caawiyo oo arrimaha noocan oo kale iska gargaaro. Marka mid caalami iyo mid nationally, internationally, locally, intaba waa loo baahan yahay dadkan in laga soo caawiyo. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin inta daawanaysa videogan in sida ugu wanaagsan ay uga soo qayb qaataan mucaawinadan degdega ah oo loo sameynaya reerkan. Aad waa mahadsantihiin.